Walaalo, wallaahi maanta ka hor maan rumaysan, niyadeydana maan gelinin. Wax kastoo dhexdeena yaalay maalin qura sida weligees samayno ismaan Ibraahim waxayna dhex yaallay way dhammaan, laakiin
Hadday hal mar laba ama saddex gabdhood oo isdhihi lahayn, kaas way ninkana dhibay, kan hala qabto Soomaaliya, hadday dhihi lahaayeen. Aniga markaan arka gabar Soomaaliyeed oo dhibaato lagu hayo, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, gabar Soomaaliyeed oo cabanaysa, wallaahi jirkayga wuu idibaaxiyaa, sibaan noqdaa, macnaha miyirkaygu waa isbedelaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta sharaftale oo qiimiga badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartaad iga daawanaysaana waa Laakaha Media Pro. Aadaa u mahadsantihiin dhammaantiin inta ku xiran labadeena janalba. Asxaabteena waa ina jecelnahay, maalmahan waa kala baadnay maantay. Marka haddaan intaa uga soo noqdo, horta asxaabi waa salaamantiin, salaan sare. Waxaan rabaa in aan ka hadlo maantay laba gabdhood oo walaalaheena oo fanaaniin ah oo baraha bulshada qiimo iyo sharaf iyo ku jooga, kolba ayagoo dee dhibaato suubinaya maana arag, ummadda Soomaaliyeed dhexdeedana sharaf iyo qiimo ku dhex leh. Marka gabdhahaas ayaan ka hadli doonaa. Dad baa daba dhigtay, dad baa nafta u keenay. Warheedhe, dadkeena magaca leh iyo kaan magaca lahaynba, haddii qof la arko wax yar, haddii lagu arkay iyo haddii aan lagu aragba, maxaa jira oo loo dabagalaayo meel walba looga saaraa? Waa midda aan isweydiiyo oo aan la yaabsanay. Dad baaba waxay ka dhigteen shaqo iyo camal in ay dadka saas u dabagalaan, qararaf qararaf saa u xagtaan. Marka hadda war iyo dhammaantiis waxaan ku hormari doonaa muuqaalkeeda Hibaaq. Waa Hibaaq Gobaad, waa gabadhii aamuska badnayd, waa gabadhii jilaaga farta ka xiran ahayd, waa gabadhii fanaanada codka macaan ahayd. Marka bal muuqaalkeeda waa karbaashi doonaa kan soo dhigay, bal aan insha Allah isla daawano.
Ibraahim Adhem, walaalo, wallaahi maanta ka hor maan rumaysan, niyadeydana maan gelinin. Wax kastoo dhexdeena yaalay maalin qura sida weligees samayno ismaan Ibraahim waxayna dhex yaallay way dhammaan, laakiin maanta waan yaqiinsana, waan rumaysana. Sababaan rumaystana maxay ahayd? Hortida taala waan arkaya.
Way ooyeysaa, way hadli la'dahay. Yaa weeye waxa saa uga oohinaya oo u galaya? Waa wiil Soomaaliyeed. Muuqaalka ayadoo saa u ooyeysa ama sidaa u barooranaysana ayadu baraha bulshada isma keenin. Waa aniga fikirkayga, qof kasta oo caqlilana wuu garan karaa, wuuna dareemaya in ayadoo saa u ooyeysa oo saa indhuhu u guduuteen oo sanka, waa qof cad, qofka cadna markuu ooyo dee wejigiisii asaga dhan wuu guduudanaya, intaas macnaha fayskiisa. Marka in ayadoo saa u ooyeyso oo gudguduudatay oo indhihii barareen in ay baraha bulshada issoo dhigto dee kama suurtowdo haddii aysan macnaha markaa xanaaq badan iyo dhibaat jirin. Laakiin ayadu waaba ka gaaro, waa qof baraha bulshada iyo ummadda Soomaaliyeedba sharaf ka dhexleh oo fanaanada oo jilaa ah. Ma u malaynaya in ay iyadu soo dhigi lahayd, laakiin waxa saa u galay waa wiil Soomaaliyeed. Wiilashoo dhanna maana, waa kuwa aan caqliga lahayn oo gabdhaha ku rikaateeya muuqaalada ay u diraan, oo ama ayagoo macnaha ay ooyaya ama ayagoo isle maxay ahayd xanaaq uu ka keenay oo kale. Kaba soo qaad haddii aan xanaaqadii oo aan dee ninkayga inaan la wadaaga ama qofkaa maanta aan xiriirka aan la leeyahay in aan la wadaaga, dee haddii aana fool xumayn oo dee aana qaawaneyn waa caadi. Anigoo dhahaya maxaa saa u samaysay, maxaa saa iigu samaysay, in aan la wadaaga ani waxaa aaminsanaha wax dhiba male. Laakiin kan soo dhigay oo gabadhaa walaasheena baraha bulshada soo dhigay, maxaa Soomaaliya ku tilmaami lahaydeen? Waa mid aan garaad lahayn, waa mid aan caqli lahayn, waa mid aan bili aadan ahayn. Waa kuwaas Soomaalida ku dhex jira oo gabdhaha Soomaaliyeed raba in ay duleystaan ama dhibaatada ay ku suubiyaan ama sidaa ay uga oohiyaan ama muuqaalo intay qaadaan ay ku rikaateeyaan. Waa kuwaas oo kale. Waxaan dhihi lahaa marka, war walaalow, haddii aad damiir leedahay ama caqli aad leedahay ama hooyo Soomaaliyeed ku dhashay ama gabadhaas xuural cayntaa oo quruxdaas Ilaahay siiyey, inta aad xiriir jecel usoo bandhigatay ay kaa aqbashay, ma u malaynaya inay dheeldheel u ooyeyso. Waa dhibaato aad ku subisay, haddana ilaa baraha bulshada soo dhigtid waa wax laga fiican yahay, waana wax xun weeye inaad baraha bulshada la wadaagtid muuqaal ay adiga kuusoo dirdhay ee isleedahay, muuqaal ay isleedahay bal qaladkiisa ku tus, inaa ceeb uga dhigtid oo baraha bulshada soo dhigtid oo maanta meel walba la wadwado.
War iimaanka laga qaad, maxaa kaa khaldan? Miyaada bili aadan ahayn? See gabar walaashaaya aada xumaanteeda u jeclaysataa? Hadda wax xun maba samaynaysa ayadu. Weligeedaa gabar aada xumeyn jirteen uguma horeysa ayada haddii la xumeeyana. Gabdho badan oo Soomaaliyeed baa sidaa u ooyey, gabdho Soomaaliyeed oo badan baa caloosha ka ooyey, kuwaan baraha bulshada iskeeni karin. Laakiin waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, walaalay, dhibaato kasta hadday kugu dhacdo, si kasta haddii lagu xumeeyo, dhib kasta haddii lagugu suubiyo, gurigaaga ku oy, caloosha ka oy oo cidna ha tusin. Haddii aad ummadda la hadlaysid xataa adiga oo degan oo wax dhibaataa jirin, haddii aad ka fursan weydid, adigoo degan aan ooyeyn la wadaag. Laakiin waxaaba ka fiicanba in aada samayn oo aada la wadaagin oo jabkaaga aad iska qarsatid. Sababta ay tahay, kuwo aan caqli lahayn baa jira. Hadda gabadhaas waxa buunbuuninayo oo wado oo baraha bulshada saa ugu xagxaganaya kama soo hadleen. Waxaan ka arkay nin isqarinaya aan wejigiisa la arkayn oo mar kasta waa u fiirsada ninkaas gabdhaha Soomaaliyeed oo fanaaniinta dabagala oo waxaan ku iri saa u jarjaraya sadaas 8 bilood bay xiriir leed, xaggay leed xag war maadaa 8da bilood xaggee ma maayadaa inta kusoo wacda ku tiri 8 bilood baa xiriir la lahaa ninkaas. Ma raba inaan sheego wiil Soomaaliyeed oo fanaanu korka ka saaraya. Maadaa soo ogaaday? Bilaa caleyk, waxaana xumaynaya waa wiil. Waxa maxay ahayd baraha bulshada nagu wadwada waa wiil. Waxa jabkeena raadinaya waa wiil. Wiilal badan oo Soomaaliyeed oo qurux badan oo sharaf lana waa jiraan oo gabdhaha ka gugubta bisaraaxa xumaantooda iyo dhibaatadooda ka gugubta, sababta waa kuwo dimiir loo caqli leh. Laakiin kan waxaa samaynaya oo raba inuu gabadhaa sharafkeeda iyo qiimaheeda dhulka geliyo oo baraha bulshada soo dhigay waa wiil. Kan sii wadwada oo balaayada ka sheekeynayana waa wiil. War xaggee ina kaga baxsanaa? Xaggaan ina kaga baxsanaa? Hadalka waa ku dheeraaday, bal waxaa inala wadaagay gabadha kale waa u gudbi doonaa insha Allah hadalkeeda. Laakiin bal hadda dhegeysta asxaabi, waa inay dhammaynayaa hadalkaas insha Allah bilnahi kariim. Dhegeysta bal.
Maanta waan yaqiinsana, waan rumaysanahay. Ibrahim walaalo, wallaahi maanta ka hor maan rumaysan, niyadeydana maan gelinin. Wax kastoo dhexdeena yaalay maalin qura sida weligeen islayno ismaan odhan Ibraahim waxayn dhex yaalo way dhammaan, laakiin maanta waan yaqiinsana, waan rumaysanahay. Sababaan rumaysana maxay ahayd? Hortida way tahay waan arkaya. Waxaad samaysaa ku ducaysaado in Ilaahay marnaba noloshayda aanu iga soo horsaarin meelaan ku nool inaan.
Inaa lillahi wa inaa ilaihi raajicuun. Marna noloshayda meel aan ku noolahay Ilaahay inuusa iga kaasoo horsaarin. Wallahi waa dhibaato. Inkastay Hindi tahay oo walaashay ay si fiican wax u jisho, waxaan ka baqayaa oo aan aada uga baqsanahay, maadaama aysan sheegin ninkaa magaciisa, aysan dhehaynin hebel wey waxa dhibaatadii. Horta waxaan aada uga xumahay anigu, bal wiilashu wayna soo dhigaanoo waxay dhahaan waa hebelaayo naagta waxaa suubis waybaa gabardhaada, waa ninkaa waxa i xumeeyey, dhibaatada igu suubiyey. Gabdhow iska jira, maxaa loo waayey? Sabab baa loo waayey. Hadday hal gabar ku dhiiran dhileeda ilaa adigaba wuu ku soo dhigay fadeexadaada, wuxuu leeyahy hadda adiga dhib ma suubinaysid haddii aad jeceshahayna hooyadan adduunka dhan dee waxa Ilaahayba lab iyo dhadig isku u sameeyey oo maanta Ilaahay dee nin iyo naag Ilaahay iskugu sameeyey, dee in la isjeclaado oo Ilaahay dhexdooda muxubo iyo galgacal dhex dhigo wax ceeba ma ahan. Wiilkaa wax jeclaan kara, gabadhaa wax jeclaan karta, dhib ma lahan. Laakiin maxaa usoo dhiibi weyseen wiilashan dhibaatada ku haya gabdhaha oo gabdhaha iska ooyaya? Gabdhuhu hadday kula sheekaystaan qaarkood waad yaabaysaan dhibaatooyinka lagu hayo. Marka aniga markaan arka gabar Soomaaliyeed oo dhibaato lagu hayo, gabar Soomaaliyeed oo ooyeysa, gabar Soomaaliyeed oo cabanaysa, wallaahi jirkayga wuu idibaaxiyaa, sibaan noqdaa, macnaha miyirkaygu waa isbedelaa. Dad badan oo sidaas wiilal iyo gabdhaba ah oo u calool jilicsan oo dareemi kara qofka walaalkooda dhibaatadooda way buuxaan ummadda Soomaaliyeed. Kuwo aan damiir lahayn oo ku qosla oo jabka dadka ku dhaana waa buuxaan oo qofka nolosha uba quuri karinba. Gabadhan waa gabar shaqaysata, burukuyeer bay furatay, nolosheeda hay bay ka dhigatay. Xataa fankii sidii hore kuma ahana, ma arag iyadoo waa ka baxay, laakiin xoogaa way ka gaagaabsatay.
Bal nin baa ka oohinaya oo dhibaato ku subinaya. Bilaa caleeg, naga daaya dhibaatada. Waa ina dhalnay, waa inii dhaxnay, waxaan nahay walaalihiin, waxaan nahay garabkiina. Wiil kasta oo qurux badan oo labisan oo ragga ka qurux badan oo ka haybad badan, gabar baa saa u gashay, gabar baa naashnaashtay, isagoo wuxuu yahay aysan jirin baa dhihi karaa. Amaba ha shaqaysto, sharaf lahaado, mar walba nusqaan baa jirta. Ninka aan naagta haysan nusqaan baa jirta. Naagu gabdhuhuna Ilaahay isku mid kama dhigin, shanta farood ma sina. Gabar wanaagsan oo kaba ah oo aan kala rido ahayn oo saa u taban taabisa baa jirta ninkeeda. Marka gabadhan way ka muuqataa walaasheena in ay tahay gabar wanaagsan, sida u shaqaysanaysa, edebteeda, akhlaaqdeeda waa dareemi kartaan. Marka aan ka gudbo walaasheen Hibaaq, waxaan leeyahay Ilaahay niyadda baaya kuu dejiyo. Haddii aa majaajilo noo wado anaga qoslinaysayna oo ku mahadsan tahay, laakiin ma aaminsani in ay majaajilo tahay, laakiin dhab inay tahay baa aaminsanahay. Marka intaa haddaan uga gudbo, soo dhiga gabdhow nimanka ina fadeexday. Gabar hal nin oo gabar ku dhiiran lahaa ma jiro. Maantay baraha bulshada ayaa la iskugu yimid. Mana jecli, mana fiicna macnaha in lays ceebeeyo, laakiin sida ay gabdhaha u dabagalaan ragga qaarkood oo u ceebeystaan oo u fadaxdayaan, ayagana ha loo fadaxday, Ilaahayna hayna fadaxday. Waa kii gabar rabo inuu fadaxdayo dhibaato ku subiya. Gabadha kale waxaa weeye fanaanadeeni waaye qaaliga ahayd, waa Najma Nashaad. Waxaa dabagalay dad, anigu war kama hayo, mana ogi. Baraha bulshada baa waxaan ku arkayaa, weliba Facebooka, in warkeeda si fiican loo kala dhigdhigayo iyo TikTokaba. Si kastay ahaataba, gabadha walaashay anigu war kama hayo. Waxaan ku ogaa inay Hargeysa degan tahay, gabar dee marwaa oo meel degan in ay tahay. Ilaa haddana inay tahay in kale war kama hayo, laakiin dad baaba shaqo ka dhigtayba, ninkiibaa furay, hebel bay la socotaa, hebel baa saana. War haddii laysfuro iyo haddii laysqababa, ayadu intay baraha bulshada timid ma dhihin hebel baa i furaye. Maxaa walaalayaalo ina dabageliyay? Maxaa afaaraheeda iyo arrimaheeda iyo gurigeeda iyo raaskeeda maxaa uga waramaysaan? Aniga gabadhaa walaashay waxaan dhihi lahaa, waxa laga sheegayo haddii ay run tahay iyo haddii ay been tahayba, dadkaa kula hadlayo oo xumaantaada raadinayo oo raba inay baraha bulshada kugu xagxagtaan, ha usoo jawaabin, hana kasoo hadlin. Haddii weeye insha Allah bidniha karim muuqaalkayga aragtid, waxaa tahay gabar sharaf badan, waxaa tahay fanaanad la jecel yahay, waxaa tahay gabar hadda ubax soo baxay oo fanaanad qurux badana, cod iyo sida aan kaa aragnay ama aan kaa maqlay dabeecad wanaagsan. Dadkaa xun oo raadinaya dhibaatada iyo ilay saa dad iskugu diraan, waxaan ku dhihi lahaa dheg jalaqa u siin, horeydaada u soco insha Allah bidnillahi kariim. Dadka dabagelayana, war qofkii qof walaalkiisa ceebtiisa raadiya, adigana beri ceebtaada waa lasoo helaya oo baraha bulshada waa lasoo dhigaya. Qofka walaalkaya haddii xataa dhibaato ku dhacdo, ha ku tiigan, ha dabagelin. Waxaan ku dhihi bartaa uga har. Laakiin heblaayaa saatir hebel, bismillah, waxaan ka jir gabdho war isku haysto isdilaya. Hadda rag waxaa soo baxay dumarkii kaba daranba, rag waxaa soo baxay dumarkii ka daran oo gabdhihiisa u ceyrsanaya, hadday fanaano tahay iyo hadday xaadi tahayba, iyo gabar iyo laba soo raaco ayagu mashruucba ka dhigtay. Familada Soomaaliyeed mashruuciyay ka dhigteen inay usoo fariistaan baraha bulshada. Marka si kastay ahaataba, asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, haddaa xoogaa warkaygu kulul yahay ka raalli ahaada. Sharaf baa leedihiin, qiimaa leedihiin. Soomaali labada qofoo xun iyo saddexda qofoo xun oo qofka walaalkooda ku mashquula oo shaqada ka dhigtana, waxaan leenahay idinkay beri ka maalin idinka shidantaa, guryihiinay ka shidnaan doontaa, beydadkiinay ka shidnaan doontaa. Sida gabadha walaasha ayaa u dabagelaysid ceeb iyo fadeexad iyo dhibaato aad ula jeceshahay, Ilaahayba aan u samayn, oo laga yaabo kun jeer, kun jeer, kun jeer meeshay maalin martay ilaa 20 sano kadib aada mari karin, sharafteeda iyo qiimaheeda iyo maxay ahayto dhib la-aanteeda. Marka walaalayaalow, fanaaniinteenana aan iska dayno. Ma banaana in qof walaalkaayo oon war aada ka hin oo asaga intuu halkaa kuusoo fadhiistay uusa ku dhihin war anigu dhibaatadaasaan qabaa, dhibkaasaa laygu hayaa, dhibaatadaasaa Soomaali weyne qofkaa igu hayaa, markaa ka hadal. Laakiin qof aada ogeyn oo aan hadlin see uga warbixin kartaa? Waa khalad, aad bay khalad u tahay. Hadda Najma Nashaad may soo hadlin, ayadu lama maqal warkeeda.
Marwaday noo ahaydoo gurigeeda ay noo joogtay weli noo joogtaa. Haddii ay waxaa la sheegaya runtahayna weli dee maasha Allah, sharafteedii qiimaheedii bay leedahay. Nin inaagna waa isguursadaan waana isfuraan, laakiin dhiga dadka layna jarjarayo wadnihiina go-yaanan dhihin dadka saa dadka u dabagelaya inkaar afarta dhinac idinkaga soo dhacday. Asxaabta sharafta leh oo qiimiga badan, waxaan idinkaga tegayaa jacayl iyo muxubi. Waa idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Noola kulantay.